Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye ayaa ka qaybgalay munaasabad ay beesha Haashin Abukor, oo ah beelaha ugu baaxadda weyn beelaha Arab, ay si weyn ugu soo bandhigaysay in ay si mug iyo miisaanlaba ay u garab taagan tahay xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Munaasabadan oo ahayd mid ay ilyartu isqabatay baaxadda taageerayaasha beesha Haashin Abukor oo buux dhaafiyey hoolka weyn ee Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina qaarkood ay bannaanka joogeen, ayaa waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa waxgaradka, waayeelka, dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta, haldoorka beesha Haashin Abukor. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadal ka jeediyey salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka beesha Haashin Abukor, iyagoo cod dheer ku sheegay inay codkooda, cududooda iyo taageeradoodaba ay la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye.
Beesha magaca halkaa maanta ka muuqata waa beelihii Haashim, waa aasaasayaashii xisbiga. Way yihiin waana ahaan doonaan, cidina kama furfuri doonto. Waxaanan aaminsanay inaan meel kale lagu gacan haadin karin. Waxaa beesha Haashim sidii caadada u ahayd waktigan oo kale, waxyaalaha ay kaga duwan tahay ayaa jirta dadka kale, meelo iyo taariikho u gaara ayay leedahay. Waxaanu halkan ka sheegaynaa, anigoo ku hadlaya magaca beelaha Haashim, inaanu martiqaad u fidin doono xusbiga iyo xukuumaddiisa, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sidii caadada ahayd geel u qali doono, kuna soo dhaweyn doono beertii taariikhiga ahayd ee Xariir Cumar Raage.
Markii la isdilayay, ninkii dagaalami waayey maantana dagaalamaya ee cadowga la safan iyo ninkii dagaalamay maantana u diyaara ee cadowga iska celinaya, labadaas waa tartarto. Dhalinyarada waanu galowday, mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa Kulmiye. Kulmiye ha noolaado.
Kulmiyaynu nay Muuse Bixi sooma siinayno mar labaad, mar labaad imaqashiya. Waad mahadsantihiin, guushu waa Kulmiye.
Mar hadday beelweyntii Haashin caawa halkan timi, waxa weeyaan waxaan filayaa xisbigu inuu xagga hore daaqadda ka helayo codkiisa.
Waxaan idiin rajaynayaa u codeeya Kulmiye, oo Kulmiye wuxuu ila muuqdaa oo xisbiga maanta ay actually ku dadaalaya inuu waddanka u liidgareeyo horumar iyo horukac.
Kulmiye Somaliland ha noolaato! Allahu akbar!
Anu waxaan u malaynayaa Haashim baxay ma jiro, waayo way idinka arkaya dadku say yihiin. Waayo hadduu Haashim baxay, de waa kuwa labeentii Haashim, waa kaa, waa kuwaa fadhiya, sigadii waa kuwaa fadhiya.
Inayna waxaan kuu sheegayaa anigu adigoo Hiba Cabdi Xabashi ah, xaafadda Axmed Dhagax horena waxaad uga keentay adigo xildhibaano waa loogaa, maantana adiga tiimkaagu waxaad xaafadda Axmed Dhagax ka keentay waa la ogaan doonaa, waana goortaba banaanka iman doontaa, marta cad iyo marta madooba taariikhda isqori doontaa. Waxaynu muhiim mar walba u nahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaa darteed waxaan idin leeyahay halgankii halkiibuu ka sii socdaa, xisbiga Kulmiyana halgankiibuu daba socdaa. Sidaa darteed soo inaan u codayna maaha, soo inaan u codayna maaha.
Waxaan madax dowladeed ku noqday 22 jir, iminkoo 26 jiryayna waxaan ahay madax dowladeed.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Mustafa Qodax iyo siyaasi Cabsiye ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay, islamarkaasina ku dheeraaday taariikhda beesha Haashin Abukor Arab ay ku leedahay aasaaskii xisbiga Kulmiye iyo kaalinta xisbiga Kulmiye ugu jirto.
Beesha Haashim ma degaan gobolka Maroodijeex u qudhaataa. Beesha Haashim waxay degtaa gobolka Togdheer, gobolka Daadmadheedh, gobolka Saaxil, gobolka Hawd iyo Maroodijeex. Waa beel miisaankaa leh. Beesha Haashim waxay ku suntan tahay taariikhda xisbiga Kulmiye ee 22 jirsatay. Waxay ka mid tahay aasaasayaashii xisbiga, astaamaha xisbigu leeyahayna qaar ka mida leh. Haddii aan intaa kusoo koobo taariikhda ay ku leedahay xisbiga iyo meelahay degto, maalmo ka hor madax ka tirsan xisbiga Waddani oo Arab waxay lahaayeen Arab urur ma leh ee waa inaynu u codaynaa urur ahaan iyo xisbi ahaanba Waddani, waanu diidnay. Beesha Haashim waxay diyaar u tahay xisbigeedii ay lahayd ay caawana caddaysay inay u codaysho doorashada madaxweynaha.
Mudane Muuse Biixi ay mar labaad soo saarto diyaar bay u tahay. Codka kalena inay la garab taagan tahay xisbiga Horseed oo isna ku mata kulamaada.
Qoladii sawirka la gashay xisbiga Waddani ayay leedahay beenay waa run, runtu waa kuwan dadkii codka bixinayey iyo labeentii beesha Haashim Abakorba. Beeshani waxay ka mid ahayd aasaasayaashii xisbiga, waxay qayb ka ahayd guulihii isdaba joogga ahaa ee xisbiga Kulmiye uu soo gaadhay.
Bilxaqiiqa waxay ka mid yihiin beesha Haashim beelaha reer Somaliland qaarkood oo anigu markaan arko aan emotional iska noqdo, waayo wax badan baa taariikhdooda iyadoo laga sheekaynayo, odayaal waaweyn ay ka sheekaynayaan aan arkay. Haashim macnaheedu maaha Kulmiya lagu soo dhaweynaya, Kulmiye isaga madaxdiisa u yeedhoo yidhi Haashim waa halkiisii. Mala waa cara ay ka qaadeen qolo maali dhaweyto, qolo walbana ay ku jirto laba iyo saddex u shaxaa taga qolada Waddani. Had iyo jeer dadku way wada leeyahay kuwa.
Labadii xoghayee guud xigay, Xasan Siciid oo ahaa abtigay iyo Ibraahim Axmed Raabi oo ilaa maanta shaqaynaya oo aynu arkayno inuu inoo xidhiidhinayo xafladihii xisbiga ka soo qayb gelayo, dadaalkii ay la garab taageen xisbiga.
Haashimnimadu waxa ay ka samaysantay oo ay ku abuurantay oo ay saaxiib Somaliland ku yeelatay oo saaxiib waddankana ku wada yeelatay hoggaankii Dayib Guray bu ah.
Walaalayaal, dadka xisbiga inala tartamaya ee Waddani, balu fiirsada markay fagaarayaasha ka hadlayaan. Mid yidhaahda ictiraaf imaka uma baahninoo uma qaranno, mid dadkii huwanta ahaa iyo dadkii Somaliland ku soo duulay sawirrada inagu ceebta ahay soo dhigaan, isaguna soo dhigoo la qaata, mid maxbuus, ileen dagaalada waa laysku qabtaayo, inaguba maxaabiis baynahay, innagana qaar baa laynaga qabtee, mid maxbuus laynaga qabtay innaga keena sawira, keena haddama aha ka kale keenuu sawirayaa. Bal u fiirsada, fagaaro kasta oo isa soo taagaan waxaad garanaysaa target groupkooda iyo xisbiga Waddani ciday la hadlayaanay ka farxinayaanay farxaddooda ka shaqaynayaan. Ma aha dadka reer Somaliland, wallahi inaanay ahayn. Fariimaha cid kale u diraan iyagu.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana u mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee beesha Haashin Abukor, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Meeshan caawa halkan xafladda ku soo abaabushay ee dadkana ku soo casuntay, beel taariikhi leh oo halgankii ku leh oo dibi xorayntii dalka ku leh oo intii dalka la xoreeyey hawshiisii, maamulkiisii, milgihiisii iyo ganacsigiisii iyo waxtarkiisiiba taariikh kulamay ahayd. Waa beeshii ugu horreysay ee hubka dhigistii aasaastay. Waxaan u malaynayaa dee halganku dhul fara badan buu ka socday, deegaan fara badan buu ku socday. Magaalada Kaam Haashin oo qura taariikhdii ay halgankaa ku lahayd dalka intiisa kale inaanu ku lahayn. Halgamayaal badan bay lahaayeen. Raggii halkan laga xaadirinayay ee Mujaahid Daybguriga ugu horreeyey buu lahaa. Qoladayadii kolley Cabsiye oo halkan ka hadlaayay iyo Cabdigiire iyo raggii ilaa waayahaa joogay, beeshan waxay aada iyo aada u xasuusinaysaa caawa xafladdan halkan lagu aasaasay ee halkan Haashin ku dhigay. Taariikhdii halganka halkaa lagu lahaa bay aada u xasuusinaysaa. Hal shay oo qura idin hadhay, wax kaloo idin hadhay ma leh. Waxa qura idin hadhay waxa weeye inaad taariikhdii ilaalisaan. Marka dee dad idinka maqnaayo aan idiin imanin oo meelo kale qardajeexaya, waxba yaa idin dhibin. Gobbaa haydeen, weligiina gobbaa noqonaysaan. Hadalna gobonnimadiinna idinka qaadi maayo. Aad iyo aad.